Halkani waa garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka socoto qabanqaabo lagu soo dhoweynayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa saakii safar dhulka kaga soo baxay magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa in saacadaha soo socota ay soo gaaraan magaalada Gaalkacyo. Ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana garoonka soo gaariyo boqolaal dadweyne ah. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo oo la hadlay TV Universal ayaa ka warbixinaya soo dhoweynta ka socota garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo.
Raxiim, si weyn iyo sharaf iyo waxaan u arkaa soo dhoweyn iyo qiimo weyn oo noo yimid madaxweynaha. Weli Gaalkacyo waa ku haminaynay, in badanaan hawinayna inuu noo yimaado Gaalkacyo. Gobolka waa u dhashay, gobolka waa u dhashay, madaxweynihii gobolka u dhashay weli noo imaan. Awal waxayba noo ahayd niyad xumi, maanta waxay noo tahay niyad fiican, raynrayn, soo dhoweey. Waa dal xureeye, dad xureeye, diin xureeye, dayn xureeye wey.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Maxay iiga dhigan tahay? Yaa dib kuu celshaan leeyahay soo dhoweyntiisa. Da'da aan ahay iyo saanu ordaayo maanta, orodka i galay wax islamaan ilaa saakay ilaa xalayaan wareegaayo, waana farxad waxaan la wareegaayey, waaba fududaadaba, anaaba fududaaday haddeer. Marka waxaan leeyahay ha jiro oo ha joogo, dal xureeye, dad xureeye, diin xureeye. Waxaan leeyahay diidaaya dowladdan arwaxaa diidaaya dowladdan dantiis moogaaya adulmiilow, waxaa diidaaya dowladdan dantiis moogaaya adulmiilow, waa iskaa diidnayo isdooxa, waa iskaa diidnayo Gaalkacya, waa isku soo darmeen aan leenahay. Gaalkacyo labada dhinacba waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha. Wixii la sheegayay waa been, waa la garaacayaa, waa la dagaalayaa, looma ogolo, waa been. Labada dhinac ee Gaalkacyo maanta gacmo furan ayaan leenahay, waan soo wada dhowaynaynaa. Waa madaxweynihii dalka, waa dowladdii dalka, waa nin Galgaduudii Mudug u dhashay, dhulka wax ku leh, dhaxal ulow, soo dhowaa baan leenahay.
Mudug gudoomiye, ku soo dhawaaw TV Universal. Bal seed u aragtaa soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ka socota Gaalkacyo?
Waxaan u arkaa guul iyo waa cusub oo u bariyey, maxaan ku idhaahdaa, reer Galmudug, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafuudda ay hogaaminahayaan oo lagu soo dhoweynahaya gobolka faca weyn ee Mudug, magaalo madaxdiisa Gaalkacyo. Waxay noo tahay waa cusub, waxayna noo tahay farxad iyo reynreyn.
Maxay idinkaga dhigan tahay ka maamul ahaan?
Waxay nooga dhigan tahay imaantinka maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo imaanahayo Gaalkacyo, oo ah ay yihiin farac ka mida labada magaalo madax, Nugaal iyo Galgaduud, in maantay magaaladii dhashay ay indhahaas ay leedahay isbeddel in lagu samayn doono oo magaalo madaxdii Mudug loo abaalgudi doono oo qadiimiga ahayd, oo indhahan indho ka duwan oo dhaxal ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku reebi doono. Sidaas ayaan, maxaan ku idhahdaa, u rajaynaya, sidaasayna iila mid tahay.